Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay meel kasta ood adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa maama Soomaali oo maanta lo'deedii raacanayso. Aad iyo aad, aad iyo aad waa idin salaamaya. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Waan idin salaamay dhammaantiinna asxaabtayda YouTube. Human being, marka aan idinla hadlayo waxaan idin dhihi jiray bini aadmiga human beingku inay waxay ugu talagalaan inay bartaan way baran karaan. Hadday rabaan inay dhakhtar noqdaan, hadday rabaan inay injineer noqdaan, hadday rabaan inay ganacsado noqdaan, hadday rabaan inay noqdaan, maxay ahayd tooy, wax allaalay iyo waxay rabaan inay noqdaan, human beingku way noqon karaan. Million times baan arrinkaas idinkala hadlay oon idinku idhi waa sidaa iyada ah. Oo lo'dan Ilaahay baa iskale, waa lo'deeni. Marka ani maalintaan halkaan imid sanad iyo 8 bilood ka hor, aad baan lo'da uga cabsanaya, waan ka baqaya inaan u dhowaado. Maantana ul baan u sitaa, oo hadday maanta aniga lo'du inaan raaco, waaba aniga hadda raacaya, inaan lo'da raaco waxba oo maaragta dhib ah maguma haynayso. Waan la qabsaday, waan socon karaa. Maalintaas socodka ay dhibayay, waan neeftuurayay. Dhowr iyo 20 sano barafaan dhex fadhiya oon ka shaqaynayay, maraan gaari dhex fadhiyo iyo maraan dhex fadhiyo iyo maraan dhex fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, guri, iyo maraan gaari dhex fadhiyo yay ii ahayd, iyo maraan building ku jiro. Kulaylku aad buu ii dhibayey, wax kasta waa i dhibayeen, lo'dana waaba ka baqay. Oo waa markii ugu horreysa waxay ahayd xoolaha aan la kulmo. Maanta walaa dibiga ugu weyn walaa kan ugu yar waxaan ka baqayaa ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo iyo anigu waan kala tagnay maanta. Hadday maanta igu qabsato inaan lo'da raaco, waxba iguma qaadanayso inaan raaco. Aad iyo aad yay igu fududaanaysaa inaan raaco. Marka hooyo, horta waa meeqa saacadda isug? Waa in la dareeriyay noqonaysaa. Waa in la dareeriyo, 10 o'clock waa in la daaqgeeyo. Marka intaas waa intii la waraabinayay. Waryaa Muuse, lo'da waa inaan celinoo la liso oy biyo cabto. Waa dareerinaynaa, xoladaan ku celinaynaa. Marka wakaasaayo, maasha Allah tabaarak, wakaasaayo, maasha Allah tabaarak. Waxaa weeye maanta hadday lo'da qabsato, waa kala bartay. Waan aqaan maanta calaamad kaliya ma ahana, in badan baan ku qodban aragtida ku garanayaa lo'da. Maxay ahayd hooy? Maasha Allah tabaarak. Marka maasha Allah tabaarak, in badan, in badan baan maanta ku garanaya aragtida, oon magacooda garanaya. Horaana magacooda calaamadda lo'da noogu taalna waan garanaya. Maanta dadka xoolaha waa la calaamadaystaa. Markaad soo gadato xataa calaamad kale hadday ku taallo, midaad adigu leedahay, waayo baadida sida la isugu soo celiyo waa lo'da inaad calaamad ay ku leedahay neefka inaad adigu leedahay sidaad ku aqoonsanaysid. Marka weynuinta yaryar yihiin lama calaamadeeyo, markay xoogaa koraan yaa la calaamadeeyaa. Oo annaga calaamadda xoolaha iyaga dhagaha laga saraa, kabacdina lugta calaamad dheer looga dhigaa, garabkana mid baa looga dhigaa, midna feeraha looga dhigaa. Sida aan idinka tusi doono neefafkan qayb ka mid ah. Maxay ahayd toy? Waa sida calaamadaasoo kaleeta halkaa ku taalla weeyaan. Mid baa inta kaga taal, mid baa inta kaga taal, iyo middaa lugta kaga taalla. Dhegtana way ka saranta. Lo'yaalo aan soo gadanay baa jirta oo aan lahayn calaamadaas. Maxay ahayd iyadana?
Ku dhignaa weynuhu markay yaryar yihiin far lama saaro, waxba lama calaamadeeyo. Markay laakiin ay koraan ayaa la calaamadeeyaa. Marka lo'da hadda waa la barqiyey, waa la maalahayaa. Markii la maalo biyaan waraabinaynaa, waa la maalayaa, markaasaa la daaqgeynayaa. Beertan, beerahan annagaa iskale. Lo'da waxay ku jirtay beeray ku jirtay, beeraha annagaa iskale, maasha Allah tabaaraka. Marka kuwan ka soo horjeeda xataa waa kuwan gabdhaha walaalaha iyo u gadnay, maasha Allah tabaaraka. Marka beerta waxaa caawinayo inay caws yeelato inay darbigan xiran yahay. Darbiga markii beerta loo xiro hore Kuwait qarash baa ku baxa, laakiin waxay u faa'iidaynaysaa lo'du beerta iyadaa falaysa. Caarka markay ku caarto waa farta la haysin, laakiin markii lagu beero roob baan sugaynaa, waayo beerahan cagaf baan gelinay sidooda u badan, cagaf baan gelinay, waan xirnay. Waxaan la sugaynaa roobka inuu noo yimaado, insha Allahu biidnillaahi kariim. Roobka markuu noo yimaado waa diyaar, waa diyaar roobka markuu noo yimaado. Marka kuwa haray kuwaas aan soo kaxayn, wayse soo daba socdaan. Marka Ilaahay Raxmaan bay mahadooda u sugnaatay, maasha Allah tabaaraka. Axmed, lo'da hala kaxeeyo, ha baxdo, hala liso, hala liso, hala liso, biyana hala waraabiyo. Ka furo albaabka, ha baxdo. Marka wayna kaasaa, wayna kaasaa. Qof kasta inaad wax isbarto mas-uuliyadaaday kaa saarantay. Iskuul intaan u tagay ani lo kama baranin, laakiin waxaan fiirsaday dadka lo'da raacayo, dadka lo'da dhaqayo waxay samaynayaan yaan ka fiirsaday. Marka maasha Allah tabaarak, mid yar baa haray, waa soo socdaa asagana. Marka iskuul intaan aaday ani abow qalad baan kuu soo, waxaan kugu soo celiyey. Marka maasha Allah tabaaraka, waa inay meeshan ay cunayaan hadda iyagana dooqa baranayaan. Marka no, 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 go, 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 tag xagga aad, xagga aad. Marka Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Aniga lo xoolo dhaqis iskuuluma aadin, waxba uma baranin da, laakiin dadkaan fiirsaday, dadkaan wax ka bartay. Anigoo 60 sano ku socda haddaan wax bartay, gidigii wax waa baran kartay. Dhallinyarada yay ku socotaa arrinkaas. Wax allaalay waa sidaas ka dhigato. Wax waliba waa waxaa laga yaabaa maanta lo'dan afarteed shanteed nin haysta oo isku haysta inuu cayr yahay, oo isku lo'dan inuu isku haysta inuuna xoolo haysan baa dhici karto. Xoolo waa taajirnimo, waa hantiyaad adi leedahay. Maraad maasho. Maraad maasho. Maxay ahayd toy?
Maraad oo taas xaggay martay.
Wadada wala qata.
Miyaa qaar baa xagga maray. Marka maraad maasho, maraad maxay ahayd, Ilaahay kuma dayma darnaadee, aad iibsato, sidaad rabtaad ka yeeli kartaa. Maraad qalato haddaad hilib u baahato. Oldow ani xoolaha in la qalqalo aanan jecel. Hadda waa subax, ilaa waa 9:15 oo subaxnimo ama 3 saac iyo 15 daqiiqo. Lo'da way soo yaro barqatay. Hadda waxaa lagu celinayaa gurigii aan xeradii bay ku noqonaysaa. Ilmaha u joogaan, biyaha u yaaleen, biyaa la cabsiini, waa la maali, caanaa laga maali. Markaas kadib yaa la raacaya, duurkaasay soo daaqi. Maasha Allah tabaaraka. Dhul badan oo waxaa jira free ah oo ay xooluhu daaqi karaan. Markay dhulkooda soo daaqaan yay insha Allahu ay maaragtay, markay xoolahooda dhulkooda soo daaqaan yay waxay samaynayaan casar gaabkii baa la soo celini, meelahaadana iska soo mayrmayro xari. Haddana biyo kalaa loo shubay, biyahay cabi. Lo waa cawsiya biyo ku nool. Biyaa loo shubay. Biyahaas markii loo shubo yay yaa la hoyni, markaasaa ilmaheeda lagu soo dayni. Ilmahooda noogi. Habeenkii lo'da lagama maalo ilmaha, weylahaan u sii daynaa. Wiilashunba caddays iyo ugaalida caanahay ku darsadaan ka maalo. Annaga subaxun baan caddays ka qaadanaa iyo dadkan dariska nala eh yaa canan oo caddays ilma lahoo haystaano yaan caddays siinaa, because darisku waa muhiim, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Way fiican tahay xoolaha in sadaqad laga bixiyo. Marka dariskaasaa yimaadaanoo laga siiyaa caano. Marka maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Wana kaasaayo waxbay sii cuncunaysaa intay iska sii socsocoto, waxbay sii cuncunaysaa, wataa wax iska googoosanaysa. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, xooluhu waa caafimaad. Hadda maanta intaan idinla socday, idinla hadlayay, in ka badan baan waan socday. Waa exercise, waa exercise aadan biro maanta oo dhan ku ordaynin. Waa exercise aan xoolahayga ku dhaqaalanayo oo ku ogaanayo kii xanuunsan, oo ku ogaanayo kii shilin iyo gafane iyo wax ku yaalaan, oo ku ogaanayo kii wixii isbedel. Intaa aan lo'da ku dhex jiro ishaan marinaya xaalkeedu siduu yahay, maxay ay tahay, maaragtay, inay wax ka maqan yihiin, wixii dhan baan isha marinaya aan fiirinaya. Marka exercisekii mashiinka lacagta lagu bixinayo kala hayso ood meesha aadaysid, kan waa exercise free. Beertaada markaad falanaysid waa exercise free ah. Maxay ahayd tahay, wax walba waa nature, nolosha Ilaahay siduu u balance gareeyey weeyaan. Marka xataa hilibku hadduuna kaa yaraanin, jirkaagii baa isku noqonaya oo isqabsanaya. Ilaahay bay mahad u sugnaata. Marka xooluhu waa dahab, xooluhu waa dahab, wax la heli kara maahan. Marka dadka xoolaha haystow, dahab baad haysatiin, dahab baad haysatiin ee wixiina qiimaysta. Quruxdan dad dhowr iyo labaatan, 25 sano oo dhadhow baan Canada, aan Canada degana oon Canadian citizen ahaa. Sanadii barkaan halkaa joogay baan mooga. Waxaan idiin sheegayaa waxa laga helo nimcada halkan taallo iyo caafimaadka halkan yaallo ma malayn kartid. Sokor iyo dhiikar bay igu soo sheegeen, habartiinu sheegaan ku iri, waa anigaa dhididka tuuraya. Baa la yidhaahdo subaxii, baa la yidhaahdo moringa yaa saddex xaba meeshaan kiniini ka cuni lahayo, geedo meel kasta ka baxayo yaan ka cunaa, ushay ka baqayaan, way ka cararayaan. Marka wataasaa lo'da waa iska subaxii waa iska barqatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka kule ama Bambaaso ama Malindi ama Laamu, dadka xoolaha dhaqanayo, war xoolaha beer u gata, oo beeruhu intay raqiis yihiin xoolaha beera u gata. Beeruhu waxay kuu saamaxayaan wakhtiga jiilaalka inaad ku barbaxdo, wakhtiga gugana aad ku abuurato raashin. Hadda ma cunayso. Beertan waxaa ku abuuran liin baa ku abuuran. Maxay ahayd toy, lo'du mooskay cuntaa. Beeraha mooska ku abuuran yahay iyo maxooga iyo babayga lama geli karo lo'da.
Laakiin beertan hadda liin dhanaan baa ku abuuran, mana u dhowaan karaan, mana u dhowaan karaan. Macalimu, nini hiyo? Kwa nini hiyo miti iko na hiyo? Hii ni kitu mbaya ama?
Hiyo ni kitu mbaya. Eh, hii basi inataka
Na hii inatoka lemon tree. Ah.
Sasa hii unajua hii mpaka ni fanye hivi tuitoe yote.
Toa zote. Tafadhali toa kama naweza.
Nitazitoa zote kwa sababu hii nataka Huwa miti inakufa yote.
Eh, toa. Nakufa zote kwa sababu
Na hii ng'ombe wanakula sana.
Patia hii kombe. Toa hii miti. Sababu si mazuri kwa miti. Wanaua mti. Geedkan liintuu isku marmarayaa. Geedka liinta abuu isku marmarayaa. Uma wanaagsana. Hii miti inatoka hapa chini.
Ah ah. Hii mama inamea juu kwa juu.
Hapa. Namea kwa juu.
Eh, inamea kwa shika kwa mti ndio inamea.
Okay. Sasa hii miti sitoke ground.
Kuna mingi pale, kuna mingine nilitoa toa. Ngoja unaona ile hata inakufa kabisa. Kuna mingine nilitoa toa.
Ile hii miti wanakufa.
Eh.
Tafadhali maalimu, toa. Toa hii miti. Toa hii kwa sababu hii naua ile miti ya lemon. Ah. Ma geedku ka dhex dhashay waaba qalajinayaa geedkay. Yaa waa geed saar miya? Marka geedka isagii baa nafaqadii oo dhan ka cunaya. Tafadhali toa. Hii miti laka maka tatu maka nne. Na hii wanaua. Kama naona hii, tafadhali maalimu toa.
Hapa ni nyingi, nilitoa toa ile pale mbele. Na uko
Geed saar waaye. Geed saarkan geedku isku marmaraya. Geedka markuu isku marmaro, qorax fiican ma helayo geedku, biyo fiican ma helayo, geedkuna waa dhimanaya. Sida aad arkaysiin, geedka wuxuu bilaabay hadda inuu qalalo ayuu bilaabay oo laan ka mid ah qalashay. Laakiin roob hadduu da'o oo laga furfuro geedkan, wuu maxay ahayd toy. Marka insha Allahu haddaan geedahoo dhan ku wareegaynaa oon ka furfuraynaa geedkan ku wareegay, because geedkan waa cadow, beertu kula qabsanayaa. Geedka liintaa wuxuu ka qaadanayaa nafaqadu cuni lahaa, qoraxdu arki lahaa, neeftu ku dhajinaya, wuu isku marmaraya. Marka waa in laga saaro. Dadkan beeraha ka shaqaynayana ilaad adigu wax u sheegto waxba ma fahmayaan, waxaad adigu sheegto may samaynayaan sida u badan. Dadkan dad xun maahan dadka inta degan, laakiin waa dad xoogaa iska hurto oo waxaan lagu dirinba faraha la gelina. Taasna qofka inuu garasho leeyahay ka fiican, taasna inuu qofka garasho leeyahay yaa ka fiican. Geedkan miro ma dhalin, laakiin geedaha u dhow dhow way dhaleen miro. Waa kuwaana, waa kuwaana geedaha u dhow dhow miray dhaleen. Waatan liintoodii baxayso, waatanaa liintoodii baxayso. Marka maasha Allah tabaaraka, waana kaasa. Marka loodii baan ku mayow wataa islaantay maama Soomaaliyahayd. Qof walbow altaca bacda raax. Haddaad jaanis Ilaahay ku siiyana, ama Soomaaliya joog ama Kenya joog ama Etoobiya joog, beeraha iyo xoolaha iyo ganacsiga intuba way iskaalmaysanayaan, way iskaalmaysanayaan. Midba mid buu dhisayaa. Waxaa la yidhaahdaa multiple income, qofku income kala duwan inuu yeeshto oo ay ku noqoto. Maxay ahayd tooy maanta, maasha Allah tabaaraka, haddii dani timaado ay waxiga kala go'aan suuqa maanta haddaan gashto $1000 baan haystaa. Waa dahab, waa dahab. $1000 baan haystaa. Mid kalaa ku jira waa $1000, mid kalaa ku jira waa $1000, waa kana. Mid kalaa ku jira waa $700, waa $800, waa $800. Marka dibiyada kaliya yaa dantaan u leeyahay aan ku fushan karaa. Marka marna waa mar caanihii baad ka maalaysaa, waa candho ku irmaan. Waagii baryaba annaga islaam caanaan ka helnaa oo aan ka maalnaa. Kama fakarno caanaha laydinka gaday, ma biyaa lagu daray, ma wax kalaa ku jiro, ma meelaan nadiif ahayn baa laga keenay.
Kama fakarayno siday nalagu liso ayagoo xorinaya guriga noo tagaan. Marka waxa weeyaan xooluhu waa hanti. Hal meel keliya laguma jeesto, hal meel keliya laguma jeesto. Wax walba waa laysku dhex wadaa. Marka nimayow, waydinkaasa hadda Soomaalay intaan idinla dardaarmi karin, odayaalka iyo habraha North America dhex fadhiyow oo aniga daadayda ama iga sii waaweynow, gurigii dowladda inaad ku xirnaataan ama mid carruurtu degan tahay inaad ku xirnaataan, waxaa idinkaga wanaagsan inaad inta soo baxdaan qorraxdan kulul, intaad dawadii sokorta iyo tii dhiigkarka iyo tii kolestaroolka iyo tii thyroidka aad isku daldali lahaydeen. War carruurtu hadday koreen, inta soo daba martaan ilmaha, waxay idinkuna caafimaadkiinna iyo naftiinna u daneeya, carruurtiinnana wax ay maaragtaa barri u baxsadaan. Haddaadan ilmaha adigu dhaqanka ku soo noqon, oodan dalka ku soo noqon, oodan ku soo noqon Afrika iyo meeshii laga yimid, wallaahi ilmaha qurbaa lagu dhalay inayna ku soo noqonaynin. Ay wallah, haddaanan annagu inta go'aan adag gaarno aanan u fariisan bayad islaama, meel islaama, meel dhaqankii iyo xoolihii aanan ku soo celin, niyaddooda waxaa ku jirta cunug Soomaaliya North America ku dhashay oo ku fekeri kara beer baad yeelan kartaan, xoolaad yeelan kartaan, beer abuuran baad yeelan kartaa, guri weynood adigu leedaad yeelan kartaa, ganacsi baad yeelan kartaa. Way ku adagtahay, laakiin lacagta aad ku bixinaysaan kirooyinka iyo taleefanada iyo utility-ga iyo dawada aad ku gadaysaan North America, taasaa ku filan, taasaa wax badan u qabanay, wax badan, wax badan, wax badan idin qabanay. Marka anigu waa tashaday, Ilaahayna waa i hadeersiiyey. Idinkuna waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad tashataan oo aad ubadkiinna u talisaan oo aad hadda waxaan Kanada daris ahayn cida Hindiya, kuwa Bakistaaniyiina, kuwa Caraba, sanad walba Labaniis, sanad walba dhulkoodiiba ilmahooda geystaa, dhaqankooda iyo culture-kooday soo bartaan, ayaydood iyo awowgood bay u geystaan, guryahay ayagu leeyihiin bay geystaan. Markaasay ayagoo dalkoodii iyo dhaqankoodii iyo markaasaan af Carabigii ka dhumayn, oon Chiniiskii ka dhumayn, oon Bakistaankii ka dhumayn, oon Hindigii ka dhumaynin. Marka cunugii Soomaaliga ahana asagiioo 10 sano ka weyn inta la geeyo af Soomaaligii ka dhumay, waayo meeshuu yimid baa lagu sii daayay. Habartii odayga ama isma hayaan ama midba dhinac buu u cararayaan. Ayagiyo caddaankii yaa loo kala baxay, ayagiyo TV-gii baa loo kala baxay, ayagiyo cellphone-ki iyo game-kii baan u kala baxay. Waa sidii aan ku jirnay. Marka ilmihii maxaad u malaynaysaa asaga markuu af Soomaaliga ka dhumay? Waa wada qabnaa dhibka, wax la isku caayaya maaha, annagoo dhan baa wada qabna oo dhibka ka siman. Marka war meeshaan, maasha Allah, waddankan dad nool baa jooga oo dhallinyaro nool baa joogta oo sidii dhaqanka aan ku soo kornay baa ka nool dhulkan iyo carrada. Marka wax aan laysku dayin oodan isqasbin oodan go'aan adag ka qaadanna, bini aadmigu ma gaaro, ma gaaro. Inaan halkaan joogo, ilmahaygii oo intii badnayd Kanada joogto, anoo nolol baraf loo gaarigayga iyo mukayfkayga ku dhex jiro, inaan noloshan u soo noqdo, naftayda keliya maaha waxa igu qasbaya. Waxa igu qasbaya oo ugu weyn waa carruurtayda. Waxaan ogahay ilmahaygu meeshaan anigu soo istaago inay soo istaagayaan. Alxamdu lilah, carruurtii ugu horraysana waa igu dhalatay, carruurtiina waa ii joogtaa. Halkaan markaad joogto cunugaada ugama baqaysid amuu gaaloobaa ama balaayo iyo khamre iyo xashiish iyo bele cabbaa, ugama fakaraysid. Waxaad uga fakaraysaa waayo qof waliba waa busy, qof waliba dantiisuu busy ku yahay, qof waliba waa busy. Dhaqankii iyo bay'addii baa ka adag oo aan ogolaanaynin. Dhaqan iyo bay'addii baa ka adag Oo aan ogolaanaynin inay maaragtaa. War ma Muusaa noo shiday? Marka wayna kaasa. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka waan sii galbanaynaa, waan soo xorogelinaa lo'dii. Mid baa halkaa ooga lo'dii waa tana, waa soo xaroonaysaa hadda. Wataa, waa soo xarootay, biyo cabidii bay u socotaa, waa waraabinaya. Way soo barqatay, waa la soo barqiyey, waa soo quraacatay. Macnaha loodu waa soo quraacatay, xoogaa quraacay soo cuntay, hadda biyay cabbaysaa. Biyaha markay cabto waxa weeyaan waa maasha Allah tabaaraka, waa la maalahayaa. Intay biyaha cabbaysaa la maalahayaa, way daaq tegaysaa hadduu Alla ka dhigo. Waa garanaysaa loodu waa wax aqli miinan, xeradooda waa garanaya. Wa kuwaasa saca caagga laga geliyey, dibigaa saca caagga uga jira sanka wuu weynaaday, hooyadiis way rinta, way nuugayaa. Marka inuuna habarta nuugin baa laga gurinayaa. Caag baa xoolaha sanka laga geliya, caaggan saliidda inta la jaro gobol yar yaa sanka laga geliya. Marka ma uu nuugi kara naaska, sanka lama daloolinayo, caagga inta la kala fidi la kala jeexo baa lagu qabanaya. Marka ma daloosho, laakiin waa ku kaasa. Wiilku wuu joojinayaa, waayo biyihii baa la kala horayaa. Hal mar hadday gasho way isjajabinaysaa, waa in la kala horo oo la kala joojiyo. Marka waxa weeyaan waa kana weylihii dibiga, waa weylihii yaan hadda nimid. Weylaha waxaa imaanay igana maqlaysiin waa languageka ama luqadda lo'da. Lo'dii wataasa way timid, way soo xaroonaysaa. Weylahan iyo hooyadaas, neef walba hooyadiisu markay cido isna wuu ciyayaa. Waa timekii lo'da la lisayay, weylahana ay nuugayeen. Maasha Allah tabaaraka, weyla badan baa noo dhaldhashay hadda, maasha Allah tabaaraka. Weylaha inta waaweyn lo'day raacdaa, intana waa inta yaryar, maasha Allah tabaaraka. Marka waa ku kaasa, maasha Allah, maasha Allah. Marka xataa shalay haddana xataa mid yar baa dhashay, maasha Allah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka luqaddan aad arkaysid waa luqadda xooluhu loodu ku wada hadlaan. Sacaas xataa cunugiisa inta uga jiraan u malaynaya oo uu sugaya. Waatana loodii haddaan soo xaraynay haddayso. Marka haddaan sidaan loo marka la xareeyo, hadba mid baa loo yeeri, meeshiisaa loo soo bixin. Qaybna biyahaan siinaynaa, jaa biyaha way cabbayaan. Qayb qayb in loo waraabiyo yaa wiilasha u dhib yar oo u fudud. Marka maasha Allah tabaarak, wiilkii beertaa la jooga caawinaya biyaha u kala horreeya tahay. Habeenkiina biyay cabtaa, subaxiina biyay cabtaa. Waa kuwaana, waa u buuxaan biyaha. Way u buuxaan biyaha, waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka. Biyo xareedoo macaan, meeshan himo watar bay dhahaan, ayay cabbaan. Maasha Allah tabaaraka. Waa kuwaa biyaha, laba tubbaa ugu socda, tubada tuba ka timid iyo haanta weyn tuba ka timid. Marka waa kuwaasaa biyahooda ay cabbayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qayb qayb baa loo waraabinayaa. Qaybtii dibiga weynaabaa yimid, waxaan oo dhan hadduu kala cayrinaya. Arag arag, geesku ku riixayaa wuxuu idin. Marka ciga aad maqlaysiin waa hooyada iyo ilmihii. Haddee waa ku kaasa xoolo ninkii 30 sano dhaqaayay xoolo waa ka aqaan hadda intuu idhoo way yarta, wax badan ma gaarin ninkii 30 sano dhaqaya, laakiin wax badan baan xoolaha ka barta. Maanta hadday loodii qabsato, waxaan aaminsanahay ani inaan ilaalin karo, inaan waraabin karo, inaan waxaanan baran weli. Waxaa jiro wiilasha xoolaha dhaqaalaynaya gidi waa veteran, waa dhaqaatiir camal. Way barteen sida xoolaha loo duro, sida dawada loo siiyo xoolaha.
Dawa budaha la siiyaa oo maaragtay sibood garaynayso. Waxaa la siiyaa dawo gandiga lagaga duro, waxaa lagaga siiyaa dawo kaloo skinka daawo u ah. Dawooyin badan baa xoolaha markay u baahdaan la siiyo. Marka taas weli ma baran oo ani dadka maxay ahayd waan bartay dad sidii dhiig looga qaado ama loo duro, laakiin xoolo wax badan kama duwana. Laakiin waan baran doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, because in la qabto iyo in laysku qabto iyo xididka in la raaciyo, wax walba waa ina be careful. Si qaldan haddaad u dirtid ma wanaagsana. Saxaabtayda YouTube iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad isku daydaan inaad baran kartiin barta. Waan ogahay in badan oo dhan oo xoolo waalidkood u dhaqeen qiimaha xooluhu leeyihiin inaydaan fahamsanayn ood leedihiin oo xoolaha halkaan maraya in yarba xeradeenna ku dhalatay, neef kasta dollar baan kusoo gadnoon ka bixin, kuma imaani free. Idinkana waxaa laga yaabaa aabbiin iyo intuu idiin dhaqayn iyo awowgiin free intaad ku herteen ku hesheen inaydan qiimaynaynin. Xooluhu qiimay leeyihiin, qiimaysta xoolihiinna, waalidkana ku caawiya xoolaha. Nin xoolale waa taajir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.